بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mawduuceen ciwaankiisu ahaa "Maxaa lanoo abuuray?" Ayaan ku soo dhex jirnay. Maxaa lanoo abuuray? Su'aashaasi waxaa ka horaysay su'aal, waxaana ka dambaysay su'aal. Maxaa lanoo abuuray? Inta aan lana abuurin xaggeen jirnay oo xaggeen ku maqnayn? Haddase waa lana abuuray, waan joognaaye, maxaan u joognaa lanoo keenay? Su'aasha saddexaadna, waan ka soconnaaye, xaggeen u soconnaa? Maxaa naga horeeya? Waxaan ka soo jawaabnay su'aashii koowaad, adduunyadan shalay intaanan dhalanin xaggeen ku maqnayn? Su'aasha labaadna waan ka soo jawaabnay oo waxaan dhahnay adduunyadan maxaan u joognaa iyo waxaan u joognana waan ka soo hadalnay. Waxaa kaloo a noo dambaysay su'aasha ugu dambaysa, adduunyadan waan ka soconnaaye, xaggeen u socnaa ee maxaa naga horreeya? Qof kasta markii la weydiiyo wuu garanayaa. Qof kasta wuxuu leeyahay aakhiran u soconnaa. Marka aakhiro waxay leedahay maraaxil. Marxaladaha ugu horreeya, marxalada koowaad waxaan soo sheegnay marxalatulqabri. Marxalo waxaa jirta oo qofka qabriga uu maraayo. Marxalo waxaa ku xigta oo annafkhu fi suuri la yidhahdo, buunka la afuufaayo, wixii nolosha ku dambeeya la baabi'inaayo. Marxalo waxaa ku xigta albacthu bacda almowt, dadka in la soo saaraayo. Waxaa ku xigta marxalo la yidhaahdo almaxsharu, banki qiyaamo ayaa laiskugu imaanayaa. Marxalo waxaa ku xigta ashafaaca la yidhaahdo. Marxalo waxaa ku xigta alxisaab la yidhaahdo. Marxalo waxaa ku xigta almiisaan ayaa ku xigta. Marxalo waxaa ku xigta oo dadka mu'miniinta la imtixaamaayo. Marxalo waxaa jirta oo marxalatu siraad la yidhaahdo, oo dadka oo dhan ay wada maraayaan. Siraadkiya marka waxa waaye laba qaybood dadka ay kala noqonayaan. Qaarna way ku daadanayaan, jahannamo ayuu kor saaran yahay siraadke, qaarna way ka gudbaayaan. Kuwa meesha ku daadanaya, naarta ku daadanaya, waan ka soo hadalnay inay laba qaybood ay yihiin: kuwa say meesha ugu daataan aan weligooda ka soo baxaynin, iyo kuwa markii meesha ay ku daataan mar dambe mu'miniina iimaankaasi dar laga soo saaraayo. Waxaa kaloo ku xiga dad ka gudbaayo siraadkaasi oo jannada aadaayo. Marka jannadii ayaan ka sheekaynaynay. Waxaan mawduuceenu u ahaa adariiqu ila aljanna, dariiqa jannada loo aadaayo. Dariiqii jannada waa maadaama aan ka soo sheekaynay, jannadii gudaheedii ayaan ka sheekaynaynay. Waxaan maraynay webiyadeedii ayaan ku dhex jirnay. Markii magacyaheedii iyo barwaaqadeedii wixii o dhan aan ka soo baxnay, webiyadii ayaan ku jirnay. Webi waxaa jira oo la yidhaahdo Nahrulxayaat la yidhaahdo ayaa jira. Imaamu Bukhaari iyo Imaamu Muslimba waxay ka wariyeen Abi Saciidin Alkhudri radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay Ayaa wuxuu yidhi, Abi Saciida dhahaya, nabiga sala Allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu yidhi, xadiis dheer buu ka sheekeeyey. Fadakara alxadiid wa fiihi, xadiiska waxaa ku jira: fayashfacu annabiyuuna, nabiyada Ilaahay way shafeecayaan, waalmalaa'ikatu, malaa'igta Ilaahayna way shafeecaysaa, waalmu'minuuna, mu'miniintana way shafeecayaan. Fa yaquulu aljabbaaru, Ilaahaygi jabbaarka wuxuu dhahayaa: Baqiyat shafaacatii, shafaacadayda way baaqi noqotay, way hartay. Markaasaa fayaqbidu qabdatan min annaari, Ilaahay wuxuu soo cantoobinayaa cantoobyo oo naarta wixii ku jira. Fa yakhruju, Ilaahay wuxuu ka soo saarayaa aqwaaman, dad ayuu ka soo saarayaa, kuwaasoo qad imtaxashuu, waawahaya, qad imtuxishuu, la gubay ama madoobaadeen. Markaasaa fa yulqowna, waxaa lagu ridayaa oo lagu tuurayaa fii nahrin, webi ayaa lagu tuurayaa, biafwaahi aljannati, jannada afafkeeda ku yaalla. Yuqaalu lahu, webigaasi waxaa la yidhaahdaa maa'u alxayaati, biyihii nolosha. Fa yambutuuna, kuwii meesha lagu shubay, webigaasi lagu daadiyey, fa yambutuuna, way soo dhalanayaan. Waxa waaye fii xaafatayhi, webiga jiinkiisii ayay ku soo dhalanayaan, kamaa tambutu alxabbatu, sida misigada ama saxabadda ay u soo dhalato oo fii xamiili sayli, daadka waxyaabihii uu xambaaray, xabadda misigada meeshay ka soo baxdo oo kale. Faqad ra'aytumuuhaa, waad aragtaan, ilaa jaanibi asakhrati, meesha sakhre ama geedka dhagaxa sakhrada dhinaciisii waad arkaysaa, wa ilaa jaanibi shajara, geedka dhinaciisa. Famaa kaana ashamsu minhu, ma ahaanayso minhaa qoraxdana, ka'anna akhdar, waaba waxaad mooddaaba inay cagaar ay tahay isla markiiba. Wamaa kaana minha ila dil, wax kale ma ahan ilaa hoos waay. Kaana abyada, kaana wuxuu ahaaday abyada, mid cad. Fa yakhrujuuna, way soo baxayaan, ka'annahum, ayagoo aad mooddo, allu'lu'u, jawharta lu'liga oo kale adoo ayagoo mooddo ayay soo baxayaan. Fa yujcalu, waxaa la yeelayaa, fii riqaabihim, qoortooda waxaa lagu xidhayaa, alkhawaatiimu, kuwii lagu khatimay ayaa qoorta uga xidhan. Fa yadkhuluuna aljannata, jannada Ilaahay ayay gelayaan. Fa yaquulu ahluljanna, ahlu jannaha waxay dhahayaan: Haa'ulaa'i, kuwaani, cutaqaa'u araxmaani, Ilaahayga naxariista badnaa kuwii uu xoreeyey waaye. Adkhalahum aljannata, jannada ayuu Ilaahay wuxuu ku soo geliyey bigayri camalin, camal la'aan oo camalkaasoo camiluuhu ay soo camal faleen, walaa khayrin, khayr la'aan ayuu Ilaahay jannada soo geliyey, khayrkaasoo qaddamuuhu ay soo hormariyeen, wax khayr ay soo qabsteen aan la arkin. Fa yuqaalu lahum, waxaa la leeyahay: Lakum, jannada waxaad ku leedihiin, maa ra'aytum, waxaad aragtaan oo ishiina ku dhacday ayaad leedihiin, iyo wa mithluhu macahu, intaan iyo in la mid ah ayaad leedihiin. Waxaa kaloo jira wa mimaa warada fii wasfi alkawthari, webiga kawtharka ah tilmaantiisa ayaa soo aroortay. Imaamu Muslim kitaabkiisa saxiixiisa wuxuu ku wariyey xadiis uu ka wariyey Anas ibnu Maalik, qaala wuxuu yidhi: Baynaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama daata yowmin, wakhti rasuulka maalmaha maalmaha ka mid ah, bayna adhurinaa, dhabarkanaga ama uuna dhex joogo, id akfaa ikfaa'atan, waxa waaye id akfaa ikfaa'atan huma rafaca ra'sahu mubtasiman, oo aad buu kor madaxiis ayuu kor u qaaday isagoo dhoolla caddaynaya. Faqulnaa, waxaan dhahnay: Maa adxakaka, maxaa kaa qosliyey, yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, maxaa kaa qosliyey? Fa qaala, wuxuu yidhi: Unsilat calaya aanifan, mar dhow waxaa la igu soo dejiyey suuratun, suurad oo qara'a, suurad ayaa laigu soo dejiyey. Qara'a, rasuulka markuu suuraddii lagu soo dejiyey akhrinayo wuxuu akhriyey Bismi illaahi araxmaani araxiim. Innaa acdaynaaka alkawthar, fasalli lirabbika wanxar, inna shaani'aka huwa alabtar. Rasuulka sala Allahu alayh wasalama isagoo asxaabtiisa dhex jooga ayaa wuxuu kor u qaaday madaxiisa isagoo dhoolla caddaynaya, qoslaaya. Saxaabada waxay yidhahdeen: "Maxaa kaa qoslay, rasuulka Ilaahayow?" Rasuulku wuxuu yidhi: "Waxaa la igu soo dejiyey mar dhow suuratun qara'a, suuratun, suurad ayaa la igu soo dejiyey." Markaasaa fa qara'a, suuradda markuu bilaabaya rasuulka wuxuu ku bilaabay bismi illaahi araxmaani araxiim. Marka bisinka suurad kastaba inay ka mid tahay ayaa loo daliilsanayaa. Ilaahay magaciis ayuu ku bilaabay bismi illaahi araxmaani araxiim. Innaa acdaynaaka alkawthar. Innaa annaga, Ilaahayaa dhahaya eebbaweyne, actaynaaka waxaan ku siinay, Nabi Maxamedow, alkawthara, webiga Kawthar la yidhaahdo ayaan ku siinay. Ee fasalli, tuko, lirabbika, rabbigaaga u tuko, wanxar, gowrac, rabbigaaga dartiisana u gowrac. Maxaa yeelay inna shaani'aka, kii kuu carooday oo kuu xanaaqay, huwa asaga ayaa alabtaru, dabago'aneh. Suuratulkawthar, aayadda 1aad ilaa aayadda 3aad. Uma qaala, rasuulkeennaa wuxuu yidhi: "Atadruuna malkawthar? Ma garanaysaan kawthar waxaa la yidhaahdo?" Qulnaa, waxaan dhahnay: "Allaahu wa rasuuluhu aclam." Ilaahay iyo rasuulkiis ayaa yaqaana. Qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: "Fa innahu, xaqiiqada jirtaay, nahrun, waa webi waaye, waayahay webi waaye, wacadaniihi, oo Ilaahay ii yaboohay, wacadaniihi rabbii, rabbigayga ii ballanqaaday, webi rabbigayga ii ballanqaaday waay, caza wajal calayhi. Khayrun kathiirun, wuxuu leeyahay khayr fara badan. Huwa webigaasi xawdun, dar waaye, tariddu calayhi ummatii yowma alqiyaama, xawdkaas ama darkaasi ummaddayda maalinta qiyaama ay soo aroorayaan. Aaniyatuhu, webigaasi Kawtharka la yidhaahdo, weelashiisa oo lagu cabo waxay la mid yihiin tiradooda cadadu nujuumi, xiddigaha tiradoodii ayuu la eg yahay. Fa yukhtalaju alcabdu minhum fa aquulu: Rabbi, innahu min ummatii." Waayahay, fa yukhtalaju alcabdu minhum, kuwa maxaan ku idhahda, qof ayaa laga celinaya. Fa aquulu, waxaan leeyahay: "Rabbi, rabbigaygiyow, innahu ninkaani min ummatii, ummaddayda ayuu ka mid yahay." Fa yaquulu, Alla wuxuu leeyahay: "Maa tadrii, adiga ma garanaysid, maa axdathat bacdaka, waxyaabaha ay soo darsiday gadaashaa ay keentay. Waxa waaye kuwan waxa gadaashaad ay keeneen adiga ma garanaysid." Taasna waa mid. Wa fi ljannati turcun kadaalika, jannada waxa kaloo ay leedahay waxa la yidhaahdo turc. Imaamu Axmed sanadkiisa wuxuu ku wariyey sanad saxiixa xadiis Abi Hurayra laga wariyey radia allaahu canhu anna nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: "Mimbarii, mimbarkayga, haadaa kana, mimbarka aniga idinku khudbaynaya kana, wuxuu saaran yahay calaa turcatin, turca ayuu saaran yahay oo min turaci ljannati, jannada turacdeeda ka mid ah, meel jannada ka mid ah ayuu kor saaran yahay," iyuu rasuulkeena sala allahu calayhi wasalama. Marka taasna waa mid waay. Waxaa kaloo jira wa fi ljannati cuyuunun kadaalika, jannadana waxay leedahay ilooyin, ilo burqanaayo. Webiyaal markaan soo ogaanay, haddana waxaan arkaynaa ilooyin burqanaaya. Ilaahay qur'aankiis wuxuu ku sheegay: Ina almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsada, fii jannaatin wa cuyuunin, fii jannaatin, beerooyin bay ku jiraan, jannooyin, iyo wa cuyuunin, ilooyin ayay ku jiraan oo burqanaaya. Waxa waaye wa fii haadihi alcuyuun alsabiil, ilahaasi jannada qulqulaayo waxaa ka mid ah waa yahay asalsabiil, waxa waaye sabiil midda la yidhaahdo. Wa minhaa, ilaha burqanaayo waxaa ka mid ah altasniim in la yidhaahdo. Wa minhaa, ilaha waxaa ka mid ah alkaafuur, kaafuur in la yidhaahdo. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku sheegay wa misaajuhu, waxaa lagu dhex daray oo lagu dheehay Min tasniimin, tasniim wax la yidhaahdo ayaa lagu soo daray. Waxaa lagu dheehay isha tasniim la yidhahdo. Tasniim maxaa laga wadaa? Caynan, il waay, ishaasoo yashrabu biha almuqarrabuun, kuwa Ilaahay loo dhoweeyey muqarrabiinta ay ka cabbaayaan. Waa il aad u macaan. Suuratu Almutafifiin, aayadda 27aad ilaa aayadda 28aad. Ilaahay aayad kalena wuxuu ku yidhi: wayusqawna, ahlu jannaha waa la waraabinayaa, fiihaa, jannada ka dhexdeeda, ka'san, weel khamre ku jira ayaa laga waraabinayaa. Kaana misaajuhaa zanjabiila, waxaa lagu dhex daray oo lagu dheehay zanjabiil la yidhaahdo. Zanjabiilaa lagu daray. Zanjabiilka la sheegaayo isha magaceeda ayaa zanjabiil la yidhahda. Waa caynan cilmi fiihaa, jannada dhexdeeda. Tusamaa, ishaasi sanjabiilka waxaa kaloo lagu magacaabaa salsabiilan, salsabiil ayaa lagu magacaabaa. Suuratu Linsaan, aayadda 17aad ilaa aayadda 18aad Ilaahay ku yidhi. Ilaahay aayad kalena wuxuu ku yidhi: ina alabraara, kuwa baarayaasha ah Ilaahay u dhaga nugul, yashrabuuna, waxay ka cabbaayaan, min ka'sin, weel, kaana ahaaday misaajuhaa, waxaa lagu dheehay oo lagu darayba, kaafuuran, geedka kaafuurka la yidhaahdo. Kaafuurka waxaa laga wadaa caynan, ilwaay, ishaasoo yashrabu bihaa, ay ka cabbayaan, cibaadullaahi, Ilaahay addoomihiis ayaa ka cabbaaya. Yufajiruunahaa, waxaa ka soo burqanaya, way ka webigaasi, ishaasi way soo burqanaysaa, tafjiiran, soo burqasho. Suuratu Linsaan, aayadda shanaad ilaa aayadda lixaad. Waqad qaala bacdu ahlilcilmi, dadka ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen: inna haadihi alcuyuunu almadkuura, waxa waaye ilaha la sheegay, waxaa la yidhaahdaa tasniim waa la sheegay. Ilaha la sheegay tasniima ka mid ah, salsabiila ka mid ah, caynulkaafuur ayaan soo sheegnay. Kulluhaa waayahay mucdadatun, waxaa loo diyaariyey lilmuqarabiina, kuwaan oo dhan dadka Ilaahay muqarabiinta Ilaahay u dhow ayaa loo diyaariyey. Walaakinaha takhlutu, waxaa ku dhex darsan, wa tamsaju liasxaabi alyamiin, dadka asxaabulyamiinkana way iskula jiraan. Walaakinahaa takhlutu, waxay ku dheehan tahay, ay ku dhex jirtaa, wa tamsaju, lagu dhex darayaa, waxa waaye dadka muqarabiinta waxaa la socda, liasxaabi alyamiini, kuwa kitaabkooda midigta laga siiyey, asxaabuulyamiin. Waalmuqarabuuna minha, kuwa muqarabiinta oo ayaga ka midana, sarfan khaalisan, qayb waxay leeyihiin oo baraxla, saafiyatan, oo saafi ah, oo lam tushab waayahay ama aan lam tukhlad, ama wax lagu dhex darinba, bigayriha. Amaa asxaabuulyamiini, nimanka asxaabulyamiinka la yidhaahdo oo ahlu jannaha ka mid ah, fa tumsaju lahum, waxaa laiskugu darayaa, haadihi alcuyuun, ilahaani, bikayrihaa, kuwo kalea loogu dhex darayaa. Ama almuqarabuun kuwa la yidhaahdo waxoodii waa saafi waay waayahay. Wa dalla calaa daalika, waxaa ku tusaaya, maa dakara, uu sheegay, min alaayaati alkariimaati, aayadihii suubanaa oo aan ka soo hadalnay. Faqad qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina alabraara, kuwa baarayaasha ah Ilaahay u dhega nugul, la fii naciimin, nicmay ku jiraan. Cala alaraa'iki, sariiro korkooda ayay saaran yihiin, yanduruuna, ay wax ku fiirsanayaan, ay daawanayaan. Tacrifu, waxaad garanaysaa, fii wujuuhim, wejigooda markaa fiiriso waxaad ka garanaysaa, nadrata annaciimi, nicmada nuurkeedii ayaad ka garanaysaa. Yusqawna, dadkaasi waxaa laga waraabinayaa, min raxiiqin, raxiiq xaqiisa laga waraabinayaa, makhtuumin, oo la shaabideeyey. Yusqawna min raxiiqin makhtuum. Khitaamuhu, khitaamkiisa, waxyaabaha lagu khatimay oo lagu gebagabeeyeyna, miskun, geedka miskiga la yidhaahdo waaye. Wa fii daalika, nicmadaasi aan ka soo sheekaynay, Ilaahay wuxuu yidhi: falyatanaafas ilmutanaafisuun, kuwa tartamaaya nicmadaas ha u tartameen. Wa misaajuhu, waxaa lagu daray, min tasniimin, isha tasniim la yidhahdo ayaa lagu daray. Suuratu Mutafifiin, aayadda 22aad ilaa aayadda 27aad. Waxaa kaloo la yidhahdaa ay wa khaliituhu min tasniim, waxaa lagu dhahay tasniim. Wa idaa sa'alta can itasniim, haddii aad weydiiso tasniimka muxuu yahay, markaad weydiiso, wajadta jawaaban, jawaab ayaad helaysaa. Tasniim maxaa waaye? Jawaabta Ilaahay baa ku sii, waa caynan, il waay, Ishaasoo yashrabu biha ay ka cabbaayaan almuqarrabuuna, kuwa muqarrabiinta ah. Macnaha yashrabu minha, ishaasi waxaa ka cabaaya almuqarrabuuna, kuwa muqarrabiinta ah. Fa hiya tamsuju liasxaabi alyamiin, waxa waaye waxaa ku dhex darsan oo ku dheehan asxaabulyamiin kuwa la yidhaahdaa la jooga, alladiina kuwaasoo hum ayagaba haahunaa halkaani al abraaru baariyaashi waaye. Waayahay, masjan ku dhex darsamid oo wayashrabu biha waxaa cabaaya almuqarrabuuna, kuwa muqarrabiintana, sarfan si gooni ah. Macnaha haadaa kani wa mimaa warada fii dikri alcuyuuni, waxyaabihii uu soo arooray ilaha laga hadlay waayo. Waxaa kaloo ka mid a Ilaahay wuxuu yidhi: fiiha, jannada dhexdeeda, caynaani, laba ilood ayaa jira, tajriyaani, ay qulqulayaan. Suuratu Raxmaan aayadda Ilaahay ku yidhi, aayadda 50aad. Aayad kalena Ilahay wuxuu yidhi: fiiha caynaani nadaakhataani, waa laba ilood kale oo nadaakhataan ah ayaa jira, caynaani nadaakhataan. Waxaa kaloo jannada waxaa kaloo ay leedahay rawdaat, beerooyin ama aseendooyin ayay leedahay. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: waaladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyey mu'miniinta ah, wa camiluu asaalixaati, camal wanaagsanna camal falay, fii rawdaati aljannaati, waxa waaye waxay ku dhex jiraan rawdaat ayay ku jiraan, beero oo rawdaati aljannaati, jannada rawdadeedii ayay ku dhex jiraan. Lahum waxay leeyihiin maa yashaa'uuna, wixii ay doonaan ayay waxay ku leeyihiin cinda rabbihim, rabbigooda agtiisay ku leeyihiin. Daalika kaas huwa alfadlu, waa fadli alkabiir oo weyn. Nabigeena sala Allahu alayh wasalamna wuxuu noo sheegay: maa bayni wa bayna wa mimbari, maa bayna beytii wa mimbari, mimbarkayga iyo gurigayga inta u dhexaysa, rawdatun, waa beer oo min riyaadi aljannati, jannada beeraheedii ka mid ah ayuu sheegay. Wa shajaratu aljanna, jannada geedaheedii, kabiirun, waa weyn tahay, wa dilluhu mamduud, hooskeedana wuu taagan yahay. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku sheegay: wa dillin, ahlu jannaha waxay leeyihiin hoos mamduudin oo la taagay, Suuratu Alwaaqica. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: wanudkhiluhum, ahlu jannaha waxaan gelinaynaa dillan, hoos, dhaliilan, oo aad u hoos badan, Suuratu Nisaa aayadda 57aad. Saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim waxaa ku yaala xadiis ay ka wariyeen Abu Hurayra radia allaahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, qaala: inna fi ljannati, jannada waxaa ku jira la shajaratan, geed, geed ayaa ku taalla oo geedaheeda ka mid ah, yasiiru raakibu, midka wax saarani oo uu dhex soconayo, gaadiid saaran waayo, fii dilliha, hooskeeda wuxuu ku soconayaa 100 sana, 100 sano ayuu ka ordayaa oo laa yaqtacuhaa, uusan jaraynin ousan ka bixi karin oo dhinac kale uga soo bixaynin. 100 sano gaadiid isagoo saaranuu ka ordaayaa, geedda say u weyn tahay. Waqra'u, akhriya, waxa waaye in shi'tum, haddii aad rabtaan aayadda Ilaahay bal akhriya: wa dillin, ahlu jannaha waxay leeyihiin hoos mamduudin oo la taagay oo aan dhammaanayn, Suuratulwaaqica aayadda 30aad. Waxaa kaloo soo arooray xadiis laga wariyey Abi Saciidin Alkhudri radia allaahu canhu can inabiy sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: inna fi ljannati, jannada dhexdeeda waxaa ku yaalla, waxaa ku dhex jira shajaratan, geed, yasiiru raakibu, midka wax saaran uu ku dhex soconaayo, aljawaadu, oo orodka badan, faraska baxdayga ah orodka badan saarani, almudammir, oo la boglaalay, faraska aan caataha oo orodka badan saaran, assariica, degdeg badan ayaa wuxuu ku soconayaa 100 caamin, 100 sano, laa yaqtacuhaa, uusan goynaynin. Faakihatu ljannati wa himaaruhaa. Haddana waxaan fiirinaynaa jannada waxyaabaha lagu raaxaysto, faakihadeedii iyo midhaheedii. Amaa can faakihati aljannati wa himaaraha, jannada faakihadeeda iyo himaarteedii, faaljannatu fiiha min kulli sunuufi alfaakiha, jannada waxaa dhex yaalla wax walba oo faakiha oo lagu raaxaysto oo kala duduwan. Maa calimnaa minha, waxaan annaga aan naqaano, iyo wamaa lam naclam, wax annaga aan ognahay oo magacyahooda aan naqaano iyo kuwa aanan aqooninba ayaa iskugu jira. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku sheegay: yadcuuna fiiha, waxay ahlu jannaha waxay u yeeranayaan bikulli faakihatin, wax kasta oo lagu faakihaysto oo lagu raaxaysto ayay u yeeranayaan, aaminiina, ayagoo aaminiin ah. Suuratu Dukhaan waaya ayuu Ilaahay ku sheegay: Aayadda 55aad waxaa la yidhahdaa, qiila waxaa la aaminiina, waxay aamin ka yihiin min inqitaacihaa, faakihadaasi inay ka go'do oy aamin bay ka yihiin, wa mudaratihaa, inay maxaan ku rahda madaradeedana, dhibaatadeedana aamin bay ka yihiin. Ilaahay qur-aankiisa waxaa kaloo ku yidhi: muttaki'iina, waxay ku dangiigayaan, fiihaa, jannada dhexdeedii yay ku dangiigayaan, yadcuuna fiiha, jannada dhexdeeda waxay u yeeranayaan, bifaakihatin, faakiha, kathiiratin, oo fara badan, iyo wa sharaabin, cabbitaan ayay jannada ku leeyihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu noogu sheegay. Waxaa kaloo la yidhahdaa aayad kalena Ilaahay wuxuu ku dhahay: wa faakihatin kathiira, waxay leeyihiin faakiha oo aad u fara badan, laa maqtuucatin walaa mamnuuca. Laa maqtuucatin, go'idna ma leh, mana ka go'ayso, walaa mamnuucatin, mid laga reebaayo oo laga joojinaayana ma jirto. Suuratu Alwaaqica, aayadda 32aad ilaa aayadda 33aad waay. Ee macnaha laa takuunu fii waqtin duuna waqtin, waqti in la helaayo waqti kalena aan la helaynin ma aha, waqti kasta waa haystaan. Walaa tumnacu min man araadaha, walaa tamnacu man araadaha himaaraha, macnaha waxa waaye lagana mamnuucaayo, mana laga mamnuucaayo, lagamana hor istaagaayo qofkii raba. Fa himaaruhaa qariibatun daaniya, miraheedii way dhowdahay, waana maxaan ku idhaahdaa, way dhowdahay, waa daaniya. Yaqtafuuna minha, way ka goosanayaan, kayfa shaa'uu, say u rabaan, hoostay kaga jirtaa mar kastaba qalbigooda markay kusoo dhacdoba. Ilaahay wuxuu leeyay: qutuufuhaa, goosashadeeda midhaha markay ay goosanayaan, daaniyatun, way u dhowdahay. Suuratu Alxaaqa. Ilahay aayadkiisa wuxuu kaluu yidhi: wadaaniyatan calayhim dilaaluhaa. Wadaaniyatan waa mid dhow waaye, calayhim korkooda, dilaaluhaa, hooskeeda. Wadullilat, waa la hareeyey, qutuufuhaa, goosashadeeda, tadliilan, harayn. Macnaha waxa waaye waa loo duleey waaye. Waxa waaye tadliilan, dullayn, oo macnaha waa loo duleeyey oo waa loo sahlay waaye. Wadaaniyatan calayhim, xaal ay tahay mid loo sahlay, dilaaluhaa, hooskeedii. Wadullilad, waa loo sahlay, waa loo duleeyey, qutuufuhaa, goosashadeeda, tadliilan, waxa waaye dullayn, oo waa loo hooseeyey, macnaha hoosaa loo soo dhigay waay. Waxa waa Ilaahay wax kalou yidhi: wa jana aljannatayni, labada janno midhahoodina, daanin, waa kuwo dhow waay. Suuratu Raxmaan. Ay macnaha anna thamara aljannatayni, labada janno miraheedii waxaa la yidhahdaa mudallilatun wa qariibun, waa kuwo dhow oo dhow waay, macnaha loo duleeyey oo u dhow waay. Marka waxaa la yidhahda jannada waxay leedahay fi ljannati asidru lmakhduud, asidru lmakhduud, macnaha geedka sidriga la yidhaahdo oo iskor saaran. Waalmakhduudu alladii qad waa yahay qad khadada, macnaha midkii maxaan ka waraha qodaxdiisa laga bixiy, macnaha nusica, macnaha makhduudin oo qodaxda laga bixiyo waaye. Sidri waxa waaye midka sidriga la yidhahdo, gobka la yidhaahdo, qodxuu leeyahay. Marka ahlu jannaha sidrigoodii qodaxda waa laga bixiye waaye. Shawkatun, ay macnaha nusica wa qutica, waa laga goyey. Falaa shawka fiihi, wax qodax ma leh. Waaltalxu almanduud, dalxiga manduudkana waa mooski waaye, moos ayay leeyihiin. Waayahay, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: wa jannaatin, jannooyin ayay leeyihiin, min acnaabin, oo cinabyo ah, wa zaytuuna, zaytuun bay leeyihiin, wa rummaana, rumaan ayay leeyihiin, rumaankaasoo mutashaabihan, isu shabaha oo isu eg, iyo wa hayra mutashaabihin, kuwa aan isu ekayn. Suuratu Lancaam, aayadda 99aad uu Ilaahay ku yidhi. Waxaa jannada waxaa la yidhahdaa zarcun wa nakhiilun, zarci iyo nakhiil, timir ayay leeyihiin. Ilaahay wuxuu qur-aankiisu ku sheegay: fiihimaa faakihatun, fiihimaa, jannada dhexdeeda, faakihatun, wax lagu raaxaysto, iyo wa nakhlun, timir, iyo wa rummaanun, rumaan. Suuratu Raxmaan. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: fiiha, jannada dhexdeeda waxay ku leeyihin, min kulli faakihatin, wax kasta oo lagu raaxaysto, zawjaani, laba nooc ay ku leeyihiin. Suuratu Raxmaan waay. Wa cumuuman, si guud ahaan waay. Fa fiiha, jannada waxaa ku yaalla, min kulli thamaraati, si guud ahaan markii laga hadlo, jannada waxaa ku yaalla min kulli thamaraati, miro kastaba. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: walahum, ahlu jannaha, fiiha, jannada dhexdeeda waxay ku leeyihiin, min kulli thamaraati, mirooyin, iyo wa makfiratun, dembi dhaaf ayay min rabbihim, xagga rabbigoodii ayay ku leeyihiin. Suuratu Muxameda Ilahay ku yidhi. Ibnulqayim raximahullaahu, Allaha ka rado, Ibnulqayim wuxuu yidhi: ama adalxu wa dalxiga Waxay dadka Qur'aanka fasiray, culimmadii Qur'aanka fasirtay badankoodii waxay yidhaahdeen innahu shajaratu lmawsi, mooska annaga aan cunayno, muuska la yidhaahdo, geeddiisa ayaa la yidhaahdaa dalxiga. Saasay ku fasireen. Wa hada qowlu Caliy bni Abi Taalibin wa bnu Cabbaasin wa Abi Hurayrata wa Abi Saciidin Alkhudriyi, saasay ku fasireen. Wa qaalat daa'ifatun ukhraa, culimo kalena waxay ku fasireen bal huwa shajaratun cidaamun, waa geed aad u weyn, waa dalxiga oo aad u weyn, diwaalun oo aad u dheer. Wa huwa shajaratu albawaadi, geedaha baadiyaha ka baxo, alkathiiru shawki, oo qodxyihiisana ay badan yihiin ayaa lagu wadaa cinda alcarabi. Qaala xaadihim, saas ayuu yidhi ninkii, maxaan ku rahda, shicraay xaadiga waxa waaye basharaha daliiluhaa wa qaala gadan gadan tariina adalxa waljibaala. Shicirkaasi ninkaasi gabyaay ayaa saas yidhi, waa luuqadda Carabiga waaye dalxiga. Wa haada ashajaru, geedaani, nuurun, waxay leedahay nuur, iftiin bay leedahay, wa raa'ixatun, udeeg ayay leedahay, dayibatun, oo weyn oo wanaagsan, wa dhillun, hoos ayay leedahay, dhaliilun, aad u dheer. Waqad waayahay, waqad nadada biljamali bilxamli waathamri makaanu shawka. Waxaa lu yidhi meesha, maxaan ku rahdaa, miraha iyo, maxaan ku rahdaa, waxaa lagu samaynayaa miro iyo xamli makaana shawki, meeshii qodaxda ahayd ayaa miro ayaa lagu bedelayaa waay. Ibnu Qutayba ayaa wuxuu yidhi huwa aladii nadada, midka lagu taxay waaye, bilxamli wa bilwaraqi waalxamli min awalihi wa ilaa aakhirihi ayaa lagu taxay. Falaysa lahu saaqun, saaqba male, waa wada caleen keligiis geedkaasi, saaqaas oo waayahay baarizun, saaqeeda maba la arkaayo, macnaha saaqna male ama saaqeedaba mama muuqdaba, caleentaas ayaa ka badatay waay. Waayo qaala Masruuq wuxuu yidhi aljannatu nadada min asfaliha ilaa aclaaha. Waxa waaye jannada waxa waaye min kor ilaa hoos way taxan tahay, sida kuush oo kale caleenta ugu taxan tahay. Wa anhaaruhaa tajri fii gayri ukhduudin, waxa waaye webiyaal ayay leedahay oo socda min gayri ukhduudin, keli la'aan, meel jeex jeex la'aan. Qaala Layth wuxuu yidhi altalxu shajaratun am khaylaanun lahu shawkun axjana min acdami alcidaadi shawkan ayuu ku sheegay. Waayo wa aslabuhu cuudan wa ajwaduhu samgan. Abulisxaaq wuxuu yidhi yajuusu, waxaa bannaan an yacni bihi shajaratun ow khaylaanun, maxaa yeelay lianna lahu nuuran tayiban raa'ixa, waxay leedahay geeddaasi nuur, udeeg caraf badan, aad iyo aad u caraf badan, raa'ixatan jiddan waay. Waaye fa wacduu bimaa yuxibuuna, waaye waxaa loo ballan qaaday wixii ay jeclaayeen, mithlahu oo kale, ilaa anna fadlahu calaa maa fi dunyaa, fadliga iyo wanaagga ay leeyihiin waxaani aan ka sheekaynay waxa adduunyada yaalla markii loo fiiriyo, ka fadli saa'iri maa fi ljannati, jannada kuwa kale siday u kala fadli badan tahay, wa calaa saa'iri maa fi dunyaa, adduunyada waxa wixii ka soo haray. Fa ina laysa lahu fi ljannati mima fi dunya ilaa asmaa. Waxyaabaha jannada yaalla iyo waxyaabaha adduunyada yaalla oo magacyadu waxyaabaha isku magac yihiin, wax kale kama dhexeeyo ilaa magacyahaas unbaa ka dhexeeya. Waaldaahiru, sida muuqata, anna man fasara talxu almanduud, dadka ku fasiray dalxiga wa talxin manduud waa yahay bilmawsi ku fasiray, innamaa araada atamthiil, miithaal unbay ka wadaan. Mooskan annaga aan cunayno adduunyadaani magac unbuu wadaagaa, tamthiil un waaye. Waayo lilxusni, wanaagga xaggiisa magaca waaye, lilxusni nadadahu, wa ilaa fatalxu fi luga, macnaha talxiga luqada Carabiga waxaa lagu yidhaha huwa shajaratun cidaam, geed aad u weyn ayaa la yidhaha luqada Carabiga, oo min shajarati albawaadi, geedaha baadiyada ku yaalo. Xaqiiqadasana Ilaahay ayaa yaqaana. Marka jannada waxay leedahay qolol. Markii barwaaqadeeda guud ka soo hadalnay, gudaha ayaa loo galayaa. Qolol iyo guryo iyo sarooyin ayay leedahay. Kuwaasna maxaan ku idhaahdaa, kuwa casharada kale ku xiga ayaan ku sharaxaynaa. Nicmada iyo barwaaqada jannada ay leedahay maba la soo koobi karee. Qololkii intaanan gelinaanba barwaaqadii waxa waaye aan ka soo dheragnay.
Haddana qolooyinkii iyo guryihii iyo sarihiina casharada kuwan ku xiga ayaan ku sii wadi doonaa. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Haada wabillaahi tawfiiq, wallaahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.